Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha London, oon idinkaga soo gudbinayno wararkii caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxa uu kaga qayb galay dugsiga tababarka ee Xalane munaasabad loogu talagalay in tababarada ciidamada laga soo wareejiyo dibadaha ee hadda wixii ka dambeeya gudaha Soomaaliya lagu tababaro. Wararka ka imanaya magaalo xeebeedda Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in maanta cod la qaaday oo gacantaag ahaa oo duhurnimadii ka dhacay magaalada Kismaayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland loogu doortay Mudane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Munaasabado lagu weyneynayo maalinta 15-ka Mey, oo ah maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed ee sanadkii 1943-dii aasaaskoodii, ayaa waxay ka dhacday meelo ay ka mid yihiin Muqdisho, Beledweyne iyo weliba magaalada Garowe ee Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, oo tegay magaalada Burco ayaa la kulmay xildhibaanada iyo hogaamiyeyaasha, isagoo sheegay in lasoo afjaray shaqaaqooyinkii dhacay maalmo dhoweed ee ruuxna uu ku dhintay, ruuxna uu ku dhaawacmay. Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Cadaada waxa uu ku dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee ka koobnaan doona 11-ka ruux ee loogu talagalay samaynta iyo hogaaminta doorashooyinka la doonayo Ximan iyo Xeeb inay ka dhacaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idinku soo maqan haddii Allah awoodda leh u ogolaado, balse marka hore qadar xayeysiisa.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta Caalamiga ee Kaymaha.
Markana daawadayaal, wararkeennii oo faahfaahsan. Madaxweynaha xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dugsiga tababarka Xalane ee Muqdisho uga qayb galay barnaamij aada u ballaara oo la xiriiray sidii tababarada ciidamada Soomaaliya loogu soo wareejin lahaa dalka gudihiisa, iyadoo horey ciidamada loogu tababari jiray wadamada dibadda qaarkood. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa ka soo dirtay waryaheena Lool Xuseen Cilmi.
Waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah loogu soo wareejiyey tababarada Ururka Midowga Yurub ay u fidiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya ah oo sanadihii ugu dambeeyey lagu qabanayay wadanka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xubno ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo taliska ciidanka militariga ah ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay xarunta Xalane oo ay goobjoog ka ahaayeen ilaa 80 sargaal oo ka socda wadamada ku jira Ururka Midowga Yurub iyo safiiro. Waxaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay taliyaha hogaaminaya saraakiisha tababarka siinaya ciidamada dowladda iyo ergeyga Ururka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Afrika, Michael Dijon, oo sheegay inay fursad weyn u tahay in ciidamada dowladda lagu tababaro gudaha wadanka Soomaaliya.
Present today are very grateful of your presence and support, Mr. President. This shows the commitment to Somalia's security and
Mudane madaxweyne, imaanshahaaga waxayna siinaysaa dhiirigelin xooggan.
Waxaan kuu sheegayaa in hadda kadib tababarada ciidamada Soomaaliya laga soo wareejiyey dalkaasi Uganda, ayna Soomaaliya gudaheeda ay ka dhici doonto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Ururka Midowga Yurub ay tababar u fidiyeen ilaa 3000 oo ka tirsan ciidanka dowladda oo dagaalada kula jira xarakada Al-Shabaab.
Tiimkaani waxay muddadii lasoo dhaafay ay ka joogeen dalka Uganda oo ay ku tababarayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxay xaqiijiyeen inay tababaraan in ka badan 3000 oo askari oo Soomaali ah oo maanta ciidankeenna kuwa ugu xooga badan ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ka mid ah. Iyaga iyo dalalka kale ee, maxaanku idhahdaa, walaalaha ee Afrika ku yaalla ee tababarada siiya ciidankeennaba way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan hortooda maanta aan ka ballan qaado in dowladda Soomaaliya oo wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida oo dhan ay si gacan weyn ah ku siin doonaan inay fuliyaan oo ay xaqiijiyaan mishinka ay u yimaadeen halkan, oo ah inay Soomaaliya hesho ciidan leh awood xagga tababarka iyo disibliinka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dalalka ku jira Midowga Yurub iyo Midowga Yurub ururka ah mar walba waayihii ay duruufaha adag Soomaaliya ku soo jirtay sidii ay u garab taagnaayeen.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo qayb galay munaasabad ka socotay xarunta Xalane oo loogu magacdaray maalinta Ururka Midowga Yurub oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin badan. Waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray 15-ka bisha May oo ku beegan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxaa kaloo ka mid ah in xubno ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ay soo gudbiyeen mooshin ay xukuumadda kaga dalbanayaan inay baarlamaanka hor timaado si halkaasi su-aalo dhowra loogu weydiiyo iyo guud ahaanba howlaha loo idmaday in wax laga weydiiyo o lagala sheekaysto. Wariyaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Xubno ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka sare ee baarlamanka waxay u gudbiyeen muushin ka dhan ah xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib markii fadhi maanta Baarlamaanka Soomaaliya uu ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Xubnaha baarlamanka ee gudbiyey muushinkan waxay dalbadeen in xukuumadda Soomaaliya ay hor timaado golaha baarlamanka si codka kalsoonida ay u weydiisato, haddii baarlamanka uu igmado howlaha shaqo ee haysana ay sii dardargeliso. Kulanka baarlamanka ee maanta dhacay waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad oo arrinta muushinka kala hadlay xildhibaanada baarlamanka uu sheegay in maalinta berita ah qoraalkan muushinka loo qeybin doono Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa golaha loo soo gudbiyey motion ku salaysan qodobka 75aad ee xeerhoosaadka siduu faahfaahinayo. Mooshinkaasi waxa weeye motion ay xildhibaano ka badan tiradii loo baahnaa oo ah shan qaybood qayb golaha baarlamaanka oo ay xildhibaanadaasi kusoo gudbiyeen soo jeedin motion kalsooni kala noqosho xukuumadda. Waxaana annaga nagu waajibtay inaanu golaha aanu soo gaadhsiino in mooshinkaas la soo gudbiyey inuu mooshinkaasi waafaqsan yahay shuruudihii qodobkaas 75aad ku qornaa oo ay tiro ka badan xildhibaanadii looga baahnaana ay soo gudbiyeen, ayna soo sababeeyeen, ayna golaha usoo gudbiyeen. Arrinkaas ogeysiinteeda waxa weeye inaan golaha usoo gudbino. Wuxuu qodobku qorayaa sida tan: farqada koowaad ee qodobka 75aad, xildhibaano aan ka yarayn shan meelood meel tirada guud ee xildhibaanada golaha ayaa soo jeedin kara mooshin kalsooni kala noqosho xukuumadda, waxaana doodeedu furmaysaa 5 maalmood kadib oo maalmo shaqo ah, kana bilaabmaysa maalinta soo jeedinta la keenay golaha.
Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca xukuumadda Soomaaliya oo ku aadan muushinka ay xubno ka mida baarlamanka ka keeneen xukuumadda, waxaana dhinaca kale warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in xildhibaanada baarlamanka ee muushinkan saxiixay ay ka badan yihiin ilaa 80 xubnood. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in maanta duhurnimadii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland loo doortay Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida warbixintan uu Kismaayo ka soo diray uu ku sheegayo wariyaheena Maxamed Cabdi Caynte.
Doorashada madaxweynenimo ee Jubbaland oo diyaargarow badan loogu jiray maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay dhacday maanta, waxaana ku guulaystay xilka madaxweynenimo ee Jubbaland markii ugu horeeyey Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa ugu horeyn dood ka timi sida ay u ergada u codaynayso, ayadoona ugu dambeyn laysku raacay inuu codayntu ay u dhacdo gacantaag, halka oo ay ku tanaasuleen laba musharax oo kala ahaa Hilowle Aadan Maxamed, sidoo kale Axmed Nuur Shambara. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadal ka soo horjeediyey ergada, asagoo ka warbixiyey waxa uu qaban doono.
Waxaan jeclahay waqtiga ugu horeeyo annagoo ciidamadii dib abaabulayna, howlgaladii diyaarinayna, wax badan oo tallaabo la qaadi lahaa ciidanka ay xaggiisa ka fadhiya shirka arrimihiisu inay noqoto tallaabada labaad socod aanu ku talagalno oday walba ama duq walba ama wiil kastoo caddaaday gurigiisii nabad inuu ku tago, deegaanadooda dib loo xoreeyo.
Intaasi kadib ayaa waxaa dhacday doorashada, waxaana natiijada doorashada madaxweynimo ee Jubbaland ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim.
Maanta oy tahay 15-ka bisha May, waxaa haa tidhi oo codka dhiibatay, haa ku dhiibatay 485. Waxaa ka aamustay shan xubnood, waxaa diiday 10 xubnood. Sidaas baa wuxuu ku noqday si dastuurka waafaqsan oo sharciga nidaamka waafaqsan yaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland yaa wuxuu ku noqday Axmed, uu sharci ku noqday madaxweyne sharci Axmed Maxamed Islaan.
Waxaa natiijada marka la sheegay kadib la dhaariyey madaxweynaha Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, Kismaayo.
Haddaba markii doorashadaasi ay ka dhacday Kismaayo, warkeedana la helay, ayaa waxaa markiiba taageero ay ka timid meelo kala duwan. Halkii ugu horreysay ay taageeradu ka timidna waxaa ka mid ah Puntland, oo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole uu halkaasi ku qabtay war-saxaafadeed uu ku taageersan yahay maamul u samaynta iyo madaxweynaha cusub ee la doortay, isagoo dhinaca kalena u soo jeediyey xukuumadda kumeel gaarka ee xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya inay sidaasi oo kale ay taageerto. Wariyaheenna Soomane oo Garowe joogo ayaa warkan inoo soo diray.
Shir jaraa'id uu galabta xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe uu ku qabtay madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ay dhinac fadhiyeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxa uu ku taageeray madaxweynaha cusub ee maamulka gobolada Jubbooyinka iyo Gedo loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in shacabka ku dhaqan gobolada Jubbooyinka ay usi taageen in ay soo doortaan hoggaan cusub oo layliya maamulka Jubbooyinka. Dhanka xukuumadda Puntland iyo shacabkana uu sheegay in ay taageersan yihiin maamulkaasi.
In dadka halkaa degan oo ah meelihii ugu xumaa oo Soomaaliya dagaalkii sokeeye aafeeyey ilaa 91-kii, weliba khusuusan magaalada Kismaayo gaar ahaan, maanta dadkii halkaa deganaa intay shirweyne isugu yimaadeen degaamadoodii iyo beelahoodii ay u dhan yihiin, iyagoo dastuurka federaalka oo Soomaaliya waafaqsan ay doorteen, ay samaysteen charter ee ay ku dhisanayaan maamul iyaga u gaara ay Soomaaliya ka mid yihiin, sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka oo federaalka Soomaaliya. Aad baan ugu tahniyeynayaa dadweynahaas go'aanka ay gaareen iyo maamulka ay samaysteen intaba ugu tahniyadaynaa, iyo madaxda hadda ay doorteen baan aad ugu tahniyadeynaa.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamka inay iyaguna intii karaamkooda ah ay taageeraan hoggaanka cusub ee maamulka gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Dhismaha dowladda maanta dhalatay waxaana ku boorinaynaa oo ka codsanaynaa inay dowladda federaalka ahna ay taageerto dhismahaasi, soo dhoweyso. Sidoo kale waxaan soo dhawe ka codsanaynaa dowladaha IGAD iyana inay soo dhoweeyaan iyo beesha caalamka dhammaantoodba inay soo dhoweeyaan. Sidaas baana Ilaahay idankiis dowladdii Soomaaliya oo federaalka ay ku dhammaystirmi doontaa markii qaybihii kale iyaguna ay soo dhammaystirmaan, dastuurkiina Dib loogu noqdo oo waxa ka dhiman la dhammaystiro.
Hadalka ka soo baxay madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ee ku aadan taageeridda maamulka gobolada Jubbooyinka ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo shirweynihii maamul samaynta gobolada Jubbooyinka ee ka socday magaalada Kismaayo hardan kadib lagu soo doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo noqday markii ugu horreysay madaxweynaha maamulka gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garow.
Dhowaan ayay ahayd markii shaqaaqadu ay ka dhacday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasi oo iska hor yimaadeen gaadiidleyda gawaarida waaweyn iyo ciidamo markaasi si gaara u tababaran, kadibna dadka tacshiirad lagu furay, ruuxuu ku dhintay, ruuxna uu ku dhaawacmay. Markiiba madaxdii ku baxday halkaasi waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, isagoo halkaasi xildhibaanadii kula hadlay iyo hogaamiyeyaasha kale ee bulshada, kadibna ka dhawaajiyey in arrinkii shaqaaqooyinka ee dhacay halkaasi lagu damiyey. Haddaba intii uu joogay wasiirku Burco ayaa warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Bashiir Ibraahim.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco si uu u dejiyo shaqaaqadii maalintii Axaddii Burco ka dhacday, ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Markii uu kulankaasi soo dhammaadayna wuxuu wasiirku la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay inuu xalliyey shaqaaqadii Burco ka dhacday. Waxaanu wasiirku tilmaamay inuu hadda Burco u joogo inuu isfahamsiiyo qaybaha kala duwan ee bulshada si looga wada shaqeeyo, ayuu yidhi wasiirku, danta guud. Wasiirka su-aalihii halkaasi laga weydiiyeyna waxaa ka mid ahaa.
Timi socdaal deg dega oo aad kaga soo qayb gashay arrintii yarada halka ka dhacday, maxaa ilaa iyo hadda idin qabsama qabateen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii dee waa ogtihiinoo waxaa halkan ka dhacay waxoogaa dee isku dhaca ayaa ka yimi, shaqaaqaa timi, dad baa ku dhintay, dhaawac baa yimi. Waxaan u soo baxay si deg dega si aan arrinkaa wax uga xaliyo, hawshaa timi aan wax uga xaliyo. Runtii tallaabooyin badan oo aanu qabanay waxay keentay inay xasisho. Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin waxa weeye waxaa noo qabsoomay in kalsoonidii bulshada iyo deganaanshihii magaalada la soo celiyey. Labadiiba waa soo noqdeen isla shalayba, waqti badan lagumay qaadan. Waxaanu nagula kulanay dhammaan darafyadii dadkii wax gaadheen, iyagaananu horraysiino dadkii dee dadku ka dhinteen ama qofkii dhintay eheladiisii iyo labadii qof ee dhaawac ahaaba. Wixii dhacay gacan marin baanu dee marinay, waayo dee waxa weeye wixii go'ay, naftii go'day lama soo celin karo, laakiin waxa weeye wixii dambe inaynu sulux iyo wanaag ku galno.
Waxaa wasiir jirta khasaare kaloo maadiyaa jira oo dad meherado, gaadiid, xafiisyo dowladeed, kuwa shacaba. Tirakoob ma bixin kartaan wixii meesha ka dhacay marka dhimashada iyo dhaawaca laga tago? Maxaa kaloo khasaare dhacay?
Runtii waxaa dhacay gaadiid baa adigu wax kala duwan iyo dee dhagaxaan iyo tuurtuuriya ku dhacday, ilaa hal gaadhi oo boolisku leeyahay, ilaa 21 gaadhi oo dad shacabi leeyihiin baa waxyaabo kala duwani gaadheen. Mid muraayadoo dhan ka jabtay, mid dhagax ku dhacay, midba dee waxyaabo kala duwani gaadheen. Dhammaanna waxa weeye dhagax lagu tuuray. Waana dee shaqaaqada inta u fududoo marka geerii timaado waxyaabaha noocaasi waxay noqon doonaan wax wejiga labaad la galo.
Su-aasha ugu weyn waxaa tartan wasiir ee la isweydiinaya waxaa weeye, waxaa soo baxday in maamulkii gobolka ee degmadu yidhaahdeen maanu amrin RRU. RRU-na waa booliiska ka tirsay, booliiskuna adigu ku hoos yimaada, mas-uulkii Somaliland arrimaha gudaha amnigeeda ugu cuslaabaatay dee madaxda ka ahaa. RRU yaa xukuma?
Horta RRU wax kale maaha, waa ciidan ka tirsan ciidanka booliska, macno kale maaha. Waa ciidan qabaa tababar gaara oo ka tirsan ciidanka booliska. Waxay u xil saaran yihiin oo awoodooda shaqo tahay shaqo kastoo ciidanka boolisku uu leeyahay, waayo maadaamuu qof askari boolis uu yahay, marka mas-uul baa ka saaran askarigii booliska nabadgelyadiisa. Nabadgelyada askarigu isagaa ku amran oo furan, marka cid amar ay ka sugayaan wixii nabadgelya darre ee dhacda marka hore ma jirto.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu sidoo kale habeenkii xalay casho sharaf la qaatay qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka Togdheer, isagoo kala hadlayay ayaa la sheegay arrimaha nabadgelyada. Waxaanu wasiirku tan iyo maalintii uu yimi kulanno gooni gooni ah la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
15-ka May sanad walba waxaa laga xusaa dalka Soomaaliya Iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba qaarkood ay xusaan maalintii aasaaskii dhallinyaradii SYL ee usoo halgantay gobonimada dadka Soomaaliyeed ee ku beegnayd 15-kii May 1943-dii. Haddaba aan idiin soo gudbiyo marka hore, iyadoo meelo badan lagu qabtay, warbixinta wariyaheenna Jamaal Salmaan Saciid uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
15-ka Mey waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii 13-kii dhallinyaro ay gumaysiga ay ka dulqaadeen ciidda Soomaaliya, isla markaana ummadda Soomaaliyeed ay heleen xuriyadooda. 70 sano ayaa haatan laga joogaa. Munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey Xisbiga Horumarka Nabadda garabkiisii dhallinyarada. Madashii xafladdaasi ayaa laga jeediyey khudbado ku aadan 15-ka Mey iyo weliba doorka dhallinyarada. Abuukar Sayid Cali oo ku hadlayey afka dhallinyarada ayaa si kooban uga hadlay doorkii SYL iyo weliba xuriyaddii Soomaaliya.
Waa maalintii aanu lahayn, waa maalintii ka tarjumaysay gobonnimadeenna, waa maalintii ka tarjumaysay dadnimadeenna, waa maalintii ka tarjumaysay soomaalinimadeenna, waa maalintii ka tarjumaysay dhallinyaradii 13-ka ahayd ee Soomaaliyeed ee maantay waxa aanu ku naaloonayno quruxda iyo wanaagga iyo sharafta iyo midnimada iyo soomaalinimada aan ku naaloonayno.
Heeso, gabayo oo lagu weyneynayo maalintan ayaa dadka lagu maaweelinayey. Ugu dambayntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey xogayaha xisbiga PDP Xamsi Cabdi Aar, isagoona soo gunaanaday munaasabadani.
Dadaalkii 13-kii ee dhallinyarada ahayd ay sameeyeen, oo runtii nooc ay u fakerayeen markaan fiirino ay ahayd in qof dhintay lasoo nooleeyo camal. Yacni waxa weeye ummad aan dowlad lahayn oo aan jirin in la jirsiiyo oo dowlad loogu fakero, wax dowlad la yidhahdo loo sameeyo ay waxay la mid tahay. Marka waa camaliyad aada u adag. Nimankii marka saas ku fakeray oo hamigaas lahaa, ayagoon aqoontooda aad soo sheegteen idinkuba iyo awoodda ay markaa lahaayeen iyo duruuftii ku xeerayd iyo gumaysigii oo jiray oo ay la addoonsanayay, ayaga oo sidaas ku fakerayay, dadka noocaasihi waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed.
Isku soo duuboo, 15-ka Mey waa maalin ku weyn dhallinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadan loogu dabaaldegaya 15-ka Meyna ayaa waxaa laga soo jeeday kelimado kala gedisan oo ku aadanaa xuska 15-ka Mey oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay muhiim ay u tahay, waxayna munaasabaddan ay ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabadaha 15-ka Mey ma ahayn kuwo lagu qabtay Muqdisho oo keliya ee meelo badan ayay ka dhaceen. Haddaba munaasabado kale oo ka dhacay isla Muqdisho iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo Garoowe oo iyaduna gobolka Nugaal ee Puntlandna, wararka iyaga dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa biidnillahi kariim qaabka iyo sida ay u dhaceen. Balse markan magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiici ayaa shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Cadaado, isagoo ka dhawaajiyey magacyada guddiga gaarka ah ee madaxa bannaan ee la doonaya inay maamulaan doorashooyinka la filayo dhowaan inay ka dhacaan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Warbixin arrintaasi ku saabsan Cadaado waxaa ka soo diray wariyaheenna halkaasi inoo fadhiya.
Iyadoo deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb laga dhul sugayay ku dhawaaqitaanka guddiga madaxa bannaan ee doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxa uu ku dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee qabanqaabada doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta oo taariikhdu tahay May 15-keedii ama bishii shanaad 15-keedii 2013-ka, magacaabidda golaha ama guddiga doorashada oo maamulka Ximan iyo Xeeb, maadaama uu waqtigiisii dhow yahay. Wareegtadan oo soo baxday maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bishii shanaad 2013-ka waxay ku socotaa maaragtay guddiga doorashada, ku socota guddiga doorashada Ximan iyo Xeeb, og golaha baarlamaanka, og golaha guurtiga. Ujeedo: magacaabis guddiga doorashada Ximan iyo Xeeb. Kadib madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, kadib markuu arkay qodobka 25aad faraciisa lixaad ee xeeroosaadka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, kadib markuu arkay inay laga maarmaan tahay in deg deg loo magacaabo guddiga doorashada si loo dhammaystiro howlaha doorashada oo waqtigii loogu talagalay uu gabaabsi yahay, wuxuu soo saaray wareegtadan. Qodobka koowaad, magacaabis. Kadib markaan la tashtay golayaasha maamulka sida guurtiga, baarlamaanka iyo fulinta, waxaan halkan ku magacaabay guddiga doorashada Ximan iyo Xeeb oo ka kooban 11 xubnood oo hoos ku qoran oona kala ah.
Dhinaca kaleeto, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay qaban doonaan guddigani.
Afar qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, inay dib u eegaan xeerhoosaadka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, islamarkaasna ay kasoo tala bixiyaan wixii u baahan in lagu daro ama wixii u baahan in laga dhimo, islamarkaasna ay usoo gudbiyaan baarlamaanka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb si uu ansixiyo arrinkaas. Waa kow. Labo, inay sameeyaan xilligii shuruudihii lagu soo xulinayay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Saddex, inay xilligii qabtaan xilliga doorashadu ay dhacayso.
Ku dhawaaqistan madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb uu ku dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa si weyn waxaa looga sugayey deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Marka la fiiriyo dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa ka socda horumar kala duwan iyo weliba ganacsi aada u ballaaran, taasoo aan ku koobnayn dadka deegaanka degan oo keliya, balse dadka qurba joogta iyo ganacsatada kaleba ay aad uga bilaabeen howlo dhinaca ganacsiga ah. Sharikadda lagu magacaabo East Africa Dubai Group ayaa waxa ay ka mid tahay sharikadaha waaweyn ee dhinaca gaadiidka baayac mushtarkiisa ka howlan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyaheenna Axmed Kaabe ayaa la kulmay maamulka sare ee sharikadaasi, warbixintana inoo soo diray.
Bilihii ugu dambeeyey ayaa shirkadda East African Dubai Group, oo ah shirkad soo dejisa baabuurta islamarkaana dhoofisa, fududaysana arrimaha sharciga baabuurta, ayaa waxay waday dadaallo ay ku horumarinayso shirkadan. Haddaba waxaa noo suurto gashay inaan waraysi aan la yeelano maamulaha shirkadda East African Dubai Group xafiiskeeda magaalada Jigjiga, Mudane Cabdulaahi Cabdi Axmed, waxaana nooga warbixiyey adeegyadan cusub iyo qorshayaasha dhow ee u yaala shirkadan.
Oo isagoo aan dhib soo marin oo aan rafaadin qofkii aan soo gaarsiino qalab kasta oo haystana. Waxaan jecelnahay qofka meesha doona ka jooga, hadduu qofku doonayo inuu caawiyo ehelkiisa, hadduu qofku doonayo inuu caawiyo isbitaalada deegaanka ku yaallo, hadduu doonayo inuu caawiyo iskuullada oo kale, hadduu doonayo inuu caawiyo ardayda, qof kasta oo heli kara qalab, shirkadda waxay diyaar u tahay inay caawiso meesha uu joogo ilaa pointiga u dambeeya inaan soo gaarsiino ayay shirkaddu diyaar u tahay. Informationka waxa u baahdaana waxaan diyaarinaynaa free. Adduunka dadka ugu horumarsan ee ugu horreeya maanta waxaa weye waa dadka beeraha leh. Dhul weyn baan haysanaa, webiyaan leenahay, banan waaweyn baan leenahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan laga faa'iidaysto. Runtii taana waxaa la dhihi karaa mahadda Ilaah baa iskale. Mahaddana runtii waxaa aad loogu mahadnaq dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, oo runtii waqti badan ku bixiyey, juhdi badan ku bixiyey inuu ku qanciyo in laga faa'iidaysto dhulkan aan leenahay oo dadku ay noqdaan xoolo iyagoo leh haddana inay beero yeeshaan. Taana waa ta keentay in rigaga waaweyn ee dowladdu soo iibisay runtii la dhihi karo wax maanta lagu faano weeyaan.
Intaa kadib ayaa waxaan booqanay qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay shirkadan, waxaanan ku kulannay qaar ka mid a dadka xidhiirka la leh, kuwaasoo ka kala yimid dalalka Jabuuti, South Africa iyo magaalada Dubay iyo weliba magaalooyin kale.
Waxaa magacayga waa Maxamed Muuse. Waxaan ka imiday Imaaradda Abu Dhabi. Waxaan waddanka Imaaradka deganaa muddo taqriiban 8 sannadood ah. Haddana waxaan waddan ku imid indhaindhayn. Waxaan ka bilaabay shirkaddeena East African Dubai Group oo aan maaragtay xog iyo information aan ka urursanayo abuurta iyo waxaa ku saabsan, yacni waxaa weeyaan in waxaan artay wixii ganacsiga ku saabsan.
Ganacsade reer Jabuutiya, laakiin asalkiisa u dhashay Etoobiya, oo ganacsade reer Dirrabo ahaani. Kadeeda waxaa la yidhaha Bilan Transit. Ragga alaabtan baabuuradan usoo keena ka keena yaanahay. Wallaahi macaamilo dee toos ayaa naga dhexaysa.
Shirkadan East African Dubai Group ayaa waxay laamo ku leedahay magaalooyin kala duwan ee uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Waxaana ay ka mid tahay shirkadaha ka qayb qaadanaya horumarka ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana shirkadan ku bahoobay qaar ka mid ah jaaliyadda dibadda ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo kala jooga dalal kala duwan. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdishona waxa ay sheegayaan in maxkamadda militarigu ay xukunno kala duwan ku riday qaar ka tirsan ciidamada oo loo arkay inay falal kala duwan iyo dhibaatooyin ay geysteen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyaheenna Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta riday xukunno isugu jira dil iyo xerag, waxayna ku riday 17 eedeysane oo 16 ka mid ah ay ka tirsanaayeen ciidamada qalabka sida, halka mid ka mid ahna uu ku eedeysnaa ururka Al-Shabaab. Laba ka mid ah ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya waxa ay ku riday xukunno dil ah, iyadoona maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya xukunno dhowr sano oo xerag ay ku riday afar ka mid ah eedeysanayaasha oo ku eedeysnaa in ay ka dambeeyeen hub lagala baxay baqaarada xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya.
Xukunadaasi kala duwan ay maanta riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya waxaa saxaafadda u akhriyey Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdulaahi Muuse Keyse.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad waxay u fadhiisatay dacwo ciqaabeedyadii taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii ilaa maanta ay tahay 15-kii, oo tiradu ay dhammaayeen eedeysanayaashii la hor keenay maxkamadda 17 eedeysane, kuwaasoo ku kala eedeysanaa dembiye kala duwan. Dable Salaad Xasan Raage Garboojo, naanistiisu ay tahay, 38 jir ah, kana tirsan ururka Gurmadka. Dable Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo naanistiisa oo loo yaqaano Ooyaaye, 31 jir ah, kana tirsan gaaska koowaad. Dable Maxamed Cabdulaahi Maxamed Wardi, naanistiisa loo yaqaano Wardi, 24 jir ah, kana tirsan ururka lixdamaad ee ilaalada madaxtooyada. Afartaas eedeysanana waxaa lagu soo eedeeyey xafiiska xeelaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ku soo eedeeyey inay ahaayeen askartii iyo saraakiishii hubkii ku xariisnaa istoorka ciidanka ee ilaalada madaxtooyada kuwii dhacay ee lagu qabtay inay ahaayeen. Waxa ayna ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidana. Waxaa wax lagu waayey Dhamme Cabdifataax Nuur Cali oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada. Markii wax ku caddeeyey la waayey, si buuxdan ugu marag fure la waayey, maxkamaddu waxay kasii daysay xabsiga dhexe. Sidoo kale maxkamadda ciidamada darajada koowaad waxay u fadhiisay dacwo ciqaabeedka loo haystay Dable Carab Xasan Shiraar oo 25 jir ah, kana tirsanaa guutada lixaad gaaska koowaad. Waxaa lagu soo eedeeyey eedeysanahaani inuu dil bareera u geystay oo si cad ulakac ah uu u dilay taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii saddexaad 2013-kii marxuum la oran jiray Xasan Cabdiqaadir Xaashi, ahaana darawal baabuur wata BL ah, kuna dilay aagga Belidoogle. Waxayna maxkamadda ku xukuntay Dable Carab Xasan Shiraar oo 25 jir ah dil toogasho ah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha London oo aan soo gudbinayo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, intaas ayaan kusoo khatimayaa. Tan iyo intayna wararka iyaga dambe ku kulmi doono biidnillaahi kariim, waa aniga iyo bahda wararka Universal oo idinla ismaana dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.